Iguma jirta moogta.
Sax.
Dalku waa barwaaqe, madaxdii dalkaa laga laayahay. Waar nagu haga waddo toosa. Eeg ninkan diyaaradda saaran, waxaan ka yaabay Muuse Fiini baa markuu tegay Uganda waxa lagu yidhi bilna Qatar baa lacag ku siisaa, bilna Turki, bilna halka. Waar dadkaaga wadaniyada bar. Ugaali waan ku siin karaa buu yidhi, lacag maayo. Dictatorkii Muuse Fiini ayaa sidaa kule Xasan Sheekh oo bahdilaya oo qabiiladii Soomaaliyeed kala sheegaya. Way duuban tahay. Wuxuu ku yidhi Siyaad Barre Daarood, Hawiye, Raxan Weyn buu garan waayey. Qaar baa u sheegay Raxan Weyn. Waar aniga Muuse Fiini siduu iigu sheegaa qabiilada Soomaaliyeed? Anaa Hawiyaa, anaa Daarooda, anaa Raxan Weyna, anaa cid walbaa, anaa Gabooyaa, anaa Madhibaana. Marka mayna nacasnimo nagu hayn madaxweyneheennu inuu hortago Muuse Fiini oo qabiiladii Soomaaliyeed Muuse Fiini u sheegayo?
Dee adaa Adduunka waxaa la yidhi, Soomaaliya waxay jirtaa, ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaal.
Waa wax laga xumaada ma tahay horta?
Laakiin adigu haddaad madaxweyne walbaba hoos fadhido, dowlad walbaba hoos fadhido, meeshii laba habrood ay ku shirayaanba aad adna salliga soo dhigato, dee waxaa tahay qof Qiimala oo dhintay.
dhibaato.
Haddaan anigu habeen walba reeruhayda ama habeen walba meel soo
Horta midaan kuu sheegay, nin Nuur Cadde horta nin Nuur Cadde la odhan jiro, dee berigii dadku dadka ahaa ayaa Muuse Fiini oo jabhadaysta Iidi Amiin buu weerarayay. Dowladdii dalkaa 1500 oo commandosa Nuur Cadde madax uga dhigtay. Ugandhiya Tanzania la kala dhex dhigay. Waxa la yidhi Muuse Fiini madaxa ka garaac oo Iidi Amiin u heelay. Berigaa wadamada dunidaynu caawinaynay. Muuse Fiini wuxuu ka cadhaysan yahay sidii looga difaacay Iidi Amiin oo Muslin ahaa. Makiibaan barinaa? Midda kale waxaan ku weydiiyey, war ma Uganda ku ilaalinaysa oo ma waxaan ha ka baxaan dalka, ciidamada dalkaa ku filane, qabyaaladda ha laga baxo. Cudurka Soomaaliyeed ma taqaano? Waa madax tuuga iyo qabyaaladii oo laga hortegay. Ma been bataa ku sheegay?
You are right, you are right, sax.
Marka waxa weeye, mahmaa Ingiriisa waxay tiraa "Charity begins at home." Naxariistu gurigay ka bilaabantaa. Waxaad arkaysaa mid kule annagoo ree hebela Falastiinna uu ooyaya. Dacro bay maqlaysaa.
Aadoo weyn.
Marka waxa weeye, qaar baaba macal Myanmar iyo Burmaanu ka dagaalamaynaa lahaa, iyagiina isdilaya. War niyahow, dhiigga Soomaaliyeed waa qaali. War dacaro, maalinta godka lagu dhigo, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Daarood iyo Isaaq lagu dhigi maayo, naftaadaa lagu dhigaya.
Aadoo weyn.
Ma garat?
Aadoo weyn.
Dunida intaynu ku noolnahay, ummadeenna aan ka farxinno, ummadda Soomaaliyeed. Aniga haddii laygu yidhaa dalka shidaal baa laga soo saaraya, Soomaali waago. Iminka Itoobiyada badda rabta, dhulbayba naga haysata.
Maxaad ku falaysaa dhulkay naga haysato? Kii xorta ahaabayba joogtaa, Beledweynay joogtaa. Yaa wax ka qaban kara? Hargeysay joogtaa.
Maba ha iska joogta maya. Hargeysa dad fiican baa degan.
Maya.
Waa dadkeena.
Macnaha waxaan kuu sheegaa, meesha ay maanta joogto Etoobiya waxay ka talisaa Beledweyne, gobolka Hiiraan waxay ka talisaa, Koonfur Galbeed Baydhabo waxay ka talisaa, meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Gedo iyo Jubbaland bay ka talisaa. Itoobiyada lala dagaalamaya waa tuma? Maxaa dadka been loogu sheegaya? Maanaga cawaana?
Oo maya, waxaan ku weydiiyey inay ka taliso dee madaxda dalku naga baxay, inay yidhaahdaan may ciidamo Turkiya iyo Masaariya kaysta keensadaan haddii doonayaan.
Bixin karaan dee. Ma ka yeelaysaa kaale baxa? Ma yeelaysaa baxa Masar baan keensanaya baxa, ma yeelaysaa?
Horta midda kale, arrin kale aynu ka wada hadlaynaa oo ah waddan walba dunida, dacaroon, bal maanta aynu xagga dhaqaalaha ka hadalne. Waxa lagu xisaabtamaa dalku muxuu kuu keenaa, maxaadse u keentaa, soo maaha?
Sax.
Terms of trade baa la yidhaa. Terms of trade waxaa la yidhaa import export ratio. Waar waddan lama arag daroogo u naloo soo wado, jaad Kenya, jaad Etoobiya, innagiina kalluun Kenya aan laynaga gadanayn.
Aada weyn, oo xoolihii laynaga gadanay.
Dee wasiirada dalku maxay yihiin?
oo wax
Marka ra-iisul wasaaraha dalkaa Falastiin u dooday oo yidhi Xamaas waa sida. War waad ku fiicnayde, Soomaali u dood oo isku keen. Soomaalidu wadaniyad bay rabtaa. Car qof walba haddaad tidhaa war wadaniyadda Soomaaliyeed kor ma u qaadnaa, haabu ku odhanaya. Laakiin markaad irbadda qabiilka keento, nin walba ninka kale u nacaya.
Hadee nin walba erbadiisa buu isku soo dhufanaya qabiilkayd.
Marka Ilaahay baldacarow ducee, Ilaahay qabyaaladda haynaga saaro.
Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala, aamiin.
Ilaahay baddeena barwaaqadaa iyo ummadeenni. War eeg.
Waarniyo horumar baynu ku soconnay. Maanta hooyada Soomaaliyeed tuulaba tuullay cunaysaa, naxdin unbay ku jirtaa. Madaxdii dalkuna kursi bay ku ordayaan. Aakhire maan la xisaabin?
Maxaa loo xisaabi waaya? Ma Ilaahay baa wax moog?
Ummadda ha laga farxiya. Midda kale, su'aal baan ku weydiinayaa, Dacarow, cari iga jawaab.
Sax.
Nin waxaad arkaysaa qabiilo kule, annaga wasiirka maaliyadda maxaa naloo siin waayey? Oo wasiirka maaliyaddu iyo wasiirka difaacu iyo hay-adaha eeda ah ma ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u shaqeeya mise hal qabiil bay u shaqeeya?
Maya, midda qaladka laga fahansan yahay baa waxaa ah wasiirka maaliyadda haddii nin laga dhigo, qabiilka uu ka dhashay oo dhan inay lacag helayaan oo meesha ay gurtaan oo ay birilqaystaan oo canshuurta dadka cunaan.
Midda kale, bal dowladdan
Wasiirka difaaca haddii lagu waxaa la moodaa reerkooda oo dhan inuu askar ka soo wada dhigayo, dadka qaqabanayaan oo dadka cunayaan oo bahalla ka dhigayo oo hubka dadka oo dhan uu iyaga siinaya la moodaa.
madaxweynihii Nigeria, madaxweynihii Nigeria
Dee marka
Wallahi Dacarow, filosofiga Soomaaliya aynu ka hadalnay.
Ii kaadi.
Mid baan ku weydiinayaa.
Siyaasigu marka kursigaa markuu ku fadhiisto, waa xaqiiqada, waa sida jirta, ilma adeertiisunbaaba usoo shaxaad tegayso, meesha waa la baadhaaba, xoolaha ummaddaa la cunaa.
Dee hal su-aalaan ku weydiinayaaye, Wasiir kastii Xasan Sheekh mushaarkiisa ka badan hadduu dalka ka qaato, inta kale soo xaaraan maaha?
Sax. Fiiri, Xasan baa wuxuu yidhi aniga waxaa igu wareeriseen hebel hebel, war nin walooba ninkaad soo dirsatay baa kursi kuugu fadhiya, ama waxa ku siiyo ama yuu ku siiyo.
May Xasan inaga daa. Xasan Carruurtaada shaqeyna waa khalad taasi. Mid baan ku weydiinayaa, Dacarow.
Sax.
Mushaarka dowladdu Xasan Sheekh iyo wasiirada ugu tala gashay waxaan ahayn hadday helaan, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Waa xaaraan maqtaca, waa dad muslim.
Taa marka Si wasiiradii lama maqlayaan.
Sababtoo hadda aniga Waddankanaan joogo, fiiri, waddankanaan joogo, ninka wasaaradda maaliyadda u shaqeeya ama bangiga ka shaqeeya, waraa dukaamadu deyn ka qaataa bisha gaarsii bisha mushaarkiisa bes buu helaa. Ran dheeriya ma qaadan karo, laakiin kani mushaarba uma baahnaba. Hantida ummadda
Marka aakhiraa dambayse, mar haddaynu isla garannay wasiirada dalka waxaan u sheegayaa, horta dhegeyso, ii yara joog, ii yara joog.
Sax.
Gudoomiye Dacar baan weydiinay, mushaarkaaga wax ka badan haddaad ummadda ka cunto waa xaaraan, aakhirana cadaab baad ku tegaysaa, ciddaa doonta ahaw. Taa ma isla xaqiisan?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Gaalkuba wuu ka gaalkuba wuu ka baqaa, gaalkuba wuu ka baqaa, aakhiru uga baqaa.
Mid baan ku Okay, mid kalean ku weydiinayaa.
Sax.
Madaxweynihii hore, madaxweynihii Nigeria ayaa markii madaxweynaha laga dhigay buu wuxuu yidhi, maqal ma jira?
Ku soco.
Hal kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Bal anigaad madaxweyne iga dhigateene, intaydaan madaxweyne iga dhigin xoolahaan leehay ha layga qoro."
Care, you see.
Wuxuu yidhi intaasoo lo aan leehay, malaha 100 iyo wuxuu ku sheegay ma aqaan.
Sax.
Halow, arigiisii buu sheegay iyo laba guriyuu leeyahay.
Sax.
Wuxuu yidhi maalintaan meeshaa ka tego,
Sax.
waxaa ka badan haddaan kala tego dalkaan dhacay.
Sax.
Marka madaxweynaha Soomaaliya kuwa soo socdaba waxaanu sheegaynaa, nin kasta oo madax laga dhigayo waa in laga qoraa hantida maalinta madaxda laga dhigay uu leeyahay.
Oo maxaa laga qori madaxweynuhu guri Xamar?
Horta yara sug dee inaadan, yara sug, yara sug.
Sano ka hor.
Yara sug, Dacarow.
Ii kaadi, hal mar aan kaaga jawaabay. Madaxweynuhu 2 sano ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: "War anigu guri Xamar kuma lihi." Maantana hantida uu Muqdisho ku nool yahay timahaagay dhaaftay.
Dee taa ma xaqiijin karaa anu.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Taa ma xaqiijin karee. Kelmadda aynu dan guud ka dhig, arrin guud oo ummadda oo dhan ka dhexeeya aan ka dhigno, Dacarow. Shakhsiyan dee Xasan hadduu yidhi guri kuma le, gurina leeyahay, taa isaga u taalla. Laakiin waxaan ka wadaa yara fahan in yar, Dacarow.
Dee maya, anigu waxaan ku leeyahay annaga madaxweynaheeni wuxuu yidhi saas, guryana waa leeyahay, laakiin kii Nigeria wuxuu yidhi aniga intan ha layga xisaabiya hadhow. Waa sax.
Ha, laakiin dee xeer aan ka dhigno.
Waragaal iyo
War Xasan Sheekhow iyo kuwa ka dambeeya, nin kasta oo madax noo noqonaya ha laga qoro hantida guud ee uu leeyahay, si berrito loo ogaado ummadda inuu daacad ugu shaqeeyeen kale.
Reerahoodu u dhiibanayaa, dad kale uu ku qoraya. Soomaalidu waa wada musuqmaasuq.
Dee horta may de in anigu waxaan talun baynu soo jeedeynaa, moogtahay.
War talkiibuu ku qoranayaa, ka soco.
May horta talada guud ee maanta anigu aan rabo waxa weeye, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ama dhul kale.
Qof kastoo madax laga dhigayo in laga qoro hantiduu leeyahay, si berri loo arko wixii muu ka badsaday mise kama badsan. Hadduu tolkii ku qoro, Ilaahay kama baxsan karo, soo maa?
Sax.
Midda kale niyo, waxaan rabnaa waxaan dhulkan ree hebel baaliya, ree hebel baaliya in la iska daayo. Nin waliba beertiisa iyo gurigiisa isagaa leh. Ummadda qabyaaladda ha laga daayo. Wixii horta 4.5 inoo soo qoray muxuu ahaa kelmaddaas?
Gaal buu ahaa, gaal, gaal ilaah.
Ma Jabuuti bay ka timi niyo? Ma Jabuuti bay ka timi waxaan 4.5?
Jabuuti bay ka timid, waxay ka timid odayga Faroolaa iyo Jabuuti bay ka timid. Ilaahay ha cadaabe.
Laakiin dee Jabuuti innagaaba xoreynay oo waqooyi baa u dagaalanto, Soomaali baa u dagaalantee. Dadkii la xoreeyey ee bangigii Soomaaliya maalgeliyey ma waxay ka shaqeeyeen inay Soomaaliya qabiil u kala qaybiyaan?
Reer Jabuuti maaha, oday calool weyn oo xayawaan oo cadow yuuralo la yidhaahdaa meesha fadhiya, kaasaana waxaan oo dhan qasa. Waa ninka hadda bacda ku soo xiray Xasan Sheekh Maxamuud ee ku soo yidhi war toddoba madaxweyne cidina kaa yeeli mayseen, nimanka garaadaha ka wada
Boqortooyo noqon miyuu yidhi boqortooyo?
Haa, nimankan iska wada raacday buu ku yidhi. Waxaa madaxweyneyaasha sheeganaya waa kii ku dhawaaqay.
Okay, Dacarow, hal su'aalaan ku weydiinayaa maadaama aad siyaasadda in badan ku jirtay. Anigu Soomaalinimo guud baan iska jecelaha. Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Sax.
Soomaaliya Ilaahay baddaas hadduu ina siiyey, dadna ka qadiyey, soo qiso Eebbe leeyahay ma aha?
Aada weyn.
Ilaahay ma annaga Ilaahay ayaa badda u diiday? Ilaahayba qaarna badda u diiday, qaarna badda siiyey.
War waa laynoo cadaabayaaba, wallahi waa laynoo.
Okay, yara sugtee, mid baan ku weydiinayaaye.
Sax.
Maxaa keliya keenay inay Xabashidu badda Soomaaliyeed u soo eegto? Baddii Eritrea halkan agteeda, Jabuuti baa agteeda, Kenya agteeda, maxaa badda Soomaaliyeed ka dhigay hilib bisil?
Adigu maxaa tahay?
Ama timir xabaalta, timir xabaaltaal.
Dee ii kaadi, adigu maxaa tahay maanta?
Anigu nin Soomaaliyeed oo og in uu Afrika oo dhan dadka ugu fiican ee ugu naxariista badan ee ugu cilmiga badan ah oo Soomaaliya, oo ilaa Axmed Gurey, ilaa Xalane, ilaa Sayidkii, ilaa Sheekh Bashiir, weligiiba sanka kor u taagay oo lahaa Soomaali baan ahay, sanku neef lama ogolin inay idinka sarrayn karto.
Hal mar fiiri marka, guddoomiye, habeen dhaweed.
Su-aashayda ka jawaab. Maxaa ay Xabashidu, maxay Xabashidu Eritrea, Jabuuti iyo Kenya bad uga raadsan wey?
Kaaga jawaabay, dhegeyso. Habeen dhaweed waxaad og tahay meesha la yidhahda Iiraan inay caasimadda Talaabiib ee Yuhuudda waxaasoo kun oo madfac ku dhufatay. Hadal bay ku dartay goodis ah.
Haye, talabaad baa ka weynaan bay tiri.
Waxay tiri hadday ka jawaabto, fiiri, Yuhuudda hadday ka soo jawaabto adduunkan ka qarin wadankii oo macnaha ay waxay Yuhuud soo duurtay ii soo marana, isagana adduunkan la gedinaya. Maxaa maanta lagu joogaa oo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanku ay Iiraan u duqayn waayeen, awooddeeday u duqayn waayeen iyo waxay haysato, soo maaha? Maanta Etoobiya adiga waxay kuu soo damacday, kuu soo hamiday inay wax kaa qaadan karto, sababtoo ah ciidanna ma lihid, taangina ma lihid, ciidan badna ma lihid, military cirna ma lihid, wax allaaliya waxaad leedahay male, waxaad haysata male. Saasayba asxaan ku samayso dhuudhuumanaysaa. Ee haddii Ilaahay nagu soo jeediyo, adigu bad baad ka hadlaysaa iyo 20 mitire, dhulkoo dhan bayba qaadan kartaa. Soo aniga hadaaya ku lahaa war Beledweynay joogtaaye, yaa ka celin kara inay Villa Soomaaliya iyo dalkoo dhan ba qabsato? Yaa ka celin kara?
Anigu taa ma qabo.
Yaa.
Dacro.
Waad riyoonaysaa dee adeere.
Guri kasta oo Soomaaliya qori AK-47 iyo Green North ba dhex yaalla. Soomaali iskaga ilaalinayo. Haddii Xabashida lagu sii jeediyo, idhagaysa horta, Xabashida haddii lagu sii jeediyo waa la iska dhicin karaa. Midda kale, Iiraan waxa ay dhigtay maxaa ka sokeeya?
Wallaahi never work.
Jordan baaba u dagaalamasay Sacuudiga iyo arrimahan. Warniyo, arrimahaas way weyn yihiin. Warniyahow, Nebi Maxamed aan ku sallino.
Sala Allahu calayhi wasalam ila maaha.
Soo Soomaali man inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarshay, soo qabri lagu dhigi maayo?
Hada wey.
Anna soo qabri lay dhigi maayo?
Ha.
Anigu haddaan habeen walba ku seexanayo, Ilaahow qof kastoo Soomaaliya ka farxi oo cadow Soomaali naga qabo oo noo keen madax daacada iyo cadaalada. Eeg, reer waqooyiga ee Somaliland ee maanta Soomaali diid iyo bele lagu sheegayo, dhibta waxa keenay ma ogtahay? Eeg taana, eeg, eeg, gaal dil gartiisana si.
Sax.
Nimankaasi midnimay Xamar keeneen, soo maaha?
Sax.
Anugu waqooyi baan ka soo jeedaa asliyan. Ilaah baan ku dhaartee, jaamacadihii dalka oo dhan koonfur, waxbarashadii oo dhan koonfur. Hargeysaad ka soo baxaysa, imtixaankii jaamacadda ka sii noqo, inaad heshiiya in kale ku noqo. Dee inaadeer macal dowladdii hore militariga warshadaha badan lahayd, khayraadka dalka gobolladoo dhan uweysi, soo ma?
Dee maya, way dhacday, waa la dagaalamayo.
Way dhacday.
La dilay. Waxay ahayd inaad inta timaado aad tiraahdo power sharingka dalka Soomaaliya aan wax ka rabaa, ood la soo istaagta. Ma ahayn inaad tiraahdo waan goosanaya, waan tegayaa, may ahayn.
Maya, horta anu shaksiyan, aniga shaksiyan horta mid dacarow iga qor. Anigu dhiig Soomaaliyeed oo daata waa waxaan dunida ugu necebahay. Eeg, anu shaksi baan Soomaali kahay, soo maa? Halo?
Yah, waa ku maqlaya.
Soomaali dhiiggiisu waa dahab. Xataa kuwan isqarxinaya Allahu akbar tale, Allahu akbartu sidan maaha. Maaha intood isqarxisood ummaddan isku qarxiso janno sidaa laguma tego. Janno waxaa lagu tegaa ummadda wakti baa wax la baraa, waa loo dejiyaa. Diinta waa layga badiyaa. Xataa nebigu niman diiday inay tukadaanoo gaalahaaba intuu soo kaceeyo meel ku xidhay buu yidhi, bal daawada sidaan u tukanno. Wakti buu siiyey. Xabad sigaara haddaan xabad isku kay qarxiso waa dhibaato. Waa nin mashaakilka Soomaaliyeed waa 1001, laakiin number one waa qabyaaladda, number two waa madaxaan daacad ahayn, number three waa madax markay madax noqdaan bil gudaheed taajir ku noqonaya. Soo ma taa ma laysla ogyahay? Qaar baa eeg ninkii wax dhacay difaacaya.
Adoo soo gabagabeynaya, maxaad ku soo gabagabeynaysaa waqtigaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa Xasan Sheekh fariin cad baan u dirayaa inuu gabadhiisa ka dhigo la taliyaha arrimaha dibadda. Khalad bay ahayd. Weliba wuxuu ku jawaabay wasiir walba ehelkii ha muxuu yidhi, wasiir walba dadka ugu dhow shaqaa siiyo. Ceeb, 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 Xasan Sheekhow, gabadhaada Ruutu baa ka xishooday, gaaladaa ka xishooday. Adiga haddii madaxweynihii dalka Soomaaliyeed lagu doortay inaad gabadhaada la taliye ka dhigto waa wax shareecada ka fog. Nebi Maxamed baa ka xishooday, ummadda Soomaaliyeed baa ku mida. Gabadha haddaad la taliye ka dhigtay, Soomaalidii kale may la tartantay? Jihaan annagoo necbayn, Jihaan maa la yidhaha gabadha?
Haa.
Aad buu khalad ummadda Soomaaliyeed, diinta Muslimka, Xasan Sheekh uga galay markuu gabadhiisa la taliye ka dhigay. Ma khalad baa taas? Berri in laygu xidhaa laga yaabaa haddaan Xamar imaado.
Waa lagugu xidhayaaba wiilkiisa booliga.
Ma hadday igu xidhaan aakhira iyagana la xidhayaa, laakiin anigu gabadhayda
Meeshii ninkii madaxweyneyaasha daba taagnaan jiray lagu bedelay ma arkin? Wiilaan askari ba ahayn.
Dee taasina waa dhaka kale bay reer waqooyigu yidhaahdaane. Xasan Sheekhow, waad ku gardaran tahay, Soomaalina waa aragtaa. Inaad gabadhaada la taliye ka dhigato waa ceeb Islaamka u soo hayatay oo Soomaaliya u soo hayatay. Sidaa ugu dhaqsaha badan xilkaa uga qaad.
Aad iyo aad.
May maqlaysaa? Eeg, hadda amar baynu siinaynaa, Ilaahna waa arkaa.
Aad u weyn, aad iyo aad.
Xasan Sheekhow, haddaan Xamar imaadana ha igu xidhin aniga. Soo war cad maaha?
Waa warcad. Aad iyo aad baan ku salaamaya waqti.
Midda kale, taliyaha NNStan la hadlaya.
Sax.
Sambalooshow, haddaad tidhaa qabiilkayga keliya ayaa madaxweyne noqonaya, waa jaahil baa taan leena. Sambalooshow, inaad tidhaa hal qabiil dalkaa loo bixiyo waa khalad. In xilkaa laguu dhiibo labadaa kelmadood dartood in adiguna iscasil baan leena.
Aad u weyn, aad baan ku salaamaya, khayr Allah.
Qalbi Dhagaxna waxaan leeyahay, Qalbi Dhagaxow, adiga laftaada kolba dhinaca baa lagu adeegsadaaye. Ninkii ku dhiibay waa ninkan Soomaali oo dhan oo xora. Maxaa waqooyigaa ordaya? Haddii maanta loo sheegi lahaa shantii Soomaaliyeed baan wadnaa, waxoogaa cagahay soo dhigan lahaay.
Aad u weyn, aad u weyn, aad.
Marka Sambalooshe, ha nagu oranin waddanka qabiil keliya madaxweyne ka noqonaya. Waddanka ninka ugu wadaniyada badan ee Soomaalinimada badan ee cadaaladda badan baa noo talinaya, cidduu doona ha ahaadee.
Aad iyo
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا، جزاكم الله خير. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Marka waxaan rabaa oon barnaamijka kusoo gabagabeynaya, Soomaaliyey, Shabaab baan la dagaalamayaa, halay garab istaago. Kuwa Soomaalinimada raba ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn joogana ma garab istaagayo, xabad kaniiniya ma siinayo. War hala kala saaro, hala kala saaro oo Soomaalinimada hala wada raadiyo. Haddaan la wada raadinayn, dee Xasanow, meeshaad ku lisaysa ku gur, ceel ceel Hawiye ku gur haddaad doonto. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Reer Laascaanood hiil dowladeed bay u taagan yihiin oo ay rabaan ummaddii Soomaaliyeed bay Soomaalinimo la garab taagan yihiin. Inaad lugta inta geliso aad riixdo, Ceel Dheerna aad tiraahdo wiilasha Soomaaliyeed ee ciidanka Soomaaliya ha xoreeyaan aad tiraahdo, waladeer isma qaadaysa kala qaata. Ta kale sheegaya waxay tahay, Sanbaloolshe waa bilaabay dhiibitaankiiuu bilaabay. Wiil weriye ah oo aan dembi gelin oo kaamirad wata, inkastoo wiilka laftirkiisu uu nabsi galo, nabsiga uu Farmaajo ka galay, cuqubadii ku dhacday, Ilaahay baan ku dhaartee, weriyahaas wuxuu ku xiraya waa baadil. Waxyaalaha hay-adda NISA ha soo sheegin, ha soo hadal qaadin, iyo anigu wixii aan dembi iga soo gaarayn waa sameynaya iyo teel jub orod Etoobiya u dhiib. Sanbaloolshe Abgaal uu ka dhex bilaabay, Abgaal uu ka dhex bilaabay. Ciddii wax ka qaadi kartana waa arkaynaa. Hadduu sii xirnaada hala arko. Laakiin waxaan idiin sheegaa, ninkaas iyo nimankii Gaal Jecel ee la xirxirayey ee ay Cadaale iyo ninka la yidhaha Maha Salaad xirxiranayeen, ninkaanan uu ninkaasoo kale ahayn. Taasaan idiin sheegaa. Markaasaana waxaa caddaanaysa difference-ga u dhexeeya wiilka Gaal Jecel iyo wiilka Abgaal. Alaabta kuu sheegaa, lafriga u dhexeeya ayaa kuu sheegaa. Markaasaa waxaa soo baxaysa inuusan ninka Gaal Jecelka ee weriyaha uusan xuquuq lahayn, kan Abgaal laakiin xuquuq leeyahoon lahayn karin. Sababtu maxay tahay? Beeshiisa sakiin ma goyso geed salweyn sagaal. Abgaalna waa saas. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacdada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Meesha ugu dambaysa waxaan idhaahdaa, aan rabaa inaan idhaahdo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo reer Puntland, guulaysta, sharaf iyo karaamaana leedihiin. Meesha aad ciribta kaga haysaan maanta, ciribta kaga haya. Xildhibaan idin matala oo Xamar idinka yaalla, sanatoor idin matala oo Xamar idinka yaalla, wasiir idin matala oo Xamar idinka yaalla ma jiro. Xildhibaanada Muqdisho jooga iyo sanatoorada Muqdisho jooga iyo wasiirada Muqdisho joogana waxaan leenahay, adeer, idinkaa iska fadhiya. Kuwii idin soo diirtay oo idin soo dirsaday waa idin diideen. Cid aad ku matashaan iyo luqad aad ku leedihiin iyo cid aad wax u sheegaysaan, dadkii adiga ku soo doortayba hadday dowladdii qaadaceen oo ay bannaanka isaga dhigeen oo ay yidhaahdeen wax la imow, waxaa dadka ugu sii camcamiso, adeerow, dee waa qalad. Nin Xamar fadhiyaana xaal ma hayo. Bulshada reer Puntland say u dhan yihiin waxay ku tashteen inay dowlad Soomaaliyeed sugaan. Waxaan maanta sheegaa oon leeyahay xildhibaanada golaha shacabka fadhiya iyo sanatoorada, constitution iyo sharci aad dalka u dejiseen oo gacantiina ku jira oo aad kursi ku fadhidaan war ma jiro. Car waa qofka ii sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa doortay, idinkaa keenay. Constitutionkii iyo sharcigii aad dejiseenna adeer wuu iska tuuray, wuu iska laalay, xabad kuma falayo. Sharcigaad ku fadhida ii sheeg qofka xildhibaankaa maanta, qofka Ajuuraana ee xildhibaana. Dhegeyso hadda, maqal u gaarsiiya hadduu jiraba. Adeer, waan kaala noqday kalsoonidii, waan kaala noqday anigana kalsoonidii xildhibaannimada waan kaala noqday, anigoo boqorka beelaha Ajuuraan oo ku hadlaya magaca boqorka beelaha Ajuuraan. Laga bilaabo saacaddaas xildhibaan fadhiya golaha shacabka oo nagu matalaa ma jiro. Wasiir wasiirada ka mid oo dowladda nagu matalaa ma jiro, sababtoo ah there is no constitution. Maxaa dejisay? Xildhibaanku waa sharci dejiye. Sharcigaa dejisay aawe? Xasan baa dhabarka iska saaray, naguma matashid. Qabiilada Soomaaliyeedna waxaan leenahay, xildhibaanada idinkaa dirsaday, dalka iyo dad kale dembi baynu ka wada galnay. Xildhibaankaaga hadda kalsoonida kala noqo, iyagaa iska furfadhiya. 275 la ogisi oo meel furfadhidaan naqaana laga bilaabo saacadda, maadaama Puntland ba kugeedii ay diiday, annaguna waa diidnay. Warku soo muucata. Reer walba oo Soomaaliyeed oo xildhibaan ku leh golaha shacabka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka waxaad ka gashay dembi, sababtoo ah kaad soo doorateen, ninkaad soo doorateen ayaa Xasan doortay, ninkaad soo doorateen ayaa constitutionkii dalka lagu kor laaday. Muxuu ku fadhiyaa marka aniga xildhibaankayga maanta? Maxaa sharciga ku fadhiyaa xildhibaanka aniga ii fadhiya golaha shacabku? Muxuu sharciga ku fadhiyaa? Ilaa Xildhibaanku waa sharci dejiye. Sharcigii aad dejisay ama aad qortay ama aad difaacaysay oo sharci dejiyaha u ahayd mi de maxaad ku fadhidaata? Maxaa aniga beenin ku sheegaysa? Waar iguma matashid. Shalayna waan kugu qaldamay, oday baa kugu soo qaldamay, dhalinyaro ajuuraan kuguma soo qaldamay, oday baa kugu soo qaldamay tuuga oo lacag qaatay oo ogaan kuu geeyey meesha. Marka waxaan leenahay xildhibaan na matalaa ma jiro. Reer Puntland aad iyo aad baad u mahadsantihiin, road model baa noo tihiin, si fiican baad yeesheen. Tanise waxay caddaynaysaa gobollada waqooyi baad matalaa oo mushaar lagu cuno, Hargeysana la tegi karin. Puntland waa diiday oo waxay tiri aniga cidna iguma matashaba. La kala nasabsan, wallaahi la kala nasabsan, laba maba la igu matalo. Ha awooddaa maaragta adi xildhibaan aan Hargeysa tegi karin, wasiir aan Hargeysa tegi karin oo ID kaarka aan geyn karin oo doorasho kusoo qaban karin, kii Puntland Xamar inta ka taga tegi karay meesha la yidhaahdo Garowe. Maanta haddii Puntland tiri war aniga ima matashid reer Puntland, that means qof bini'aadana oo xildhibaana oo golaha shacabka ugu jiraa saacaddaa ma jiro. Hadduu jirana waa ay iska fadhiyaa, mushaar buu qaataa. Qoftii mushaarkeeda iyo cashuurteeda la siinayana aday kuu taala. Laakiin xildhibaanadaas mushaar waxay ku qaataan waa xaaraan. Dadkii shacabkii soo dirsaday waa rideeyeen, waa rideeyeen. Xildhibaanka ajuuraanka ee maanta golaha shacabka fadhiya, dowladdu hadday lacag siiso xaaraanuu cunayaa. Annaga waa rideynay, kalsoonidaan kala noqonay, xildhibaan nooma aha. Mushaarka aad siinaysaan sulus Allah uga dhigo, ama canshuurta dadka gobolka Banaadir oo uu cunaayo, war Ilaahay sulus ha uga dhigo. Aniga iguma matashidba laga bilaabo saacadda. Ajuuraan baa matalaa ma dhihi kartid, adaa calooshaada iyo uurkaaga iyo afkaaga matalaa. Haddii kale constitutionkii dalka gacantaada kusoo celi. Anigu sharci constitution iyo sharci dejiyaan kuu dirsaday, inaad sharciga dalka ilaalisaan kuu dirsaday, inaad dalka iyo dadka kala hagto sharci u samaysaan kuu dirsaday. Laakiin de anigu calooshaada kuuma dirin. Calooshaada haddii calooshaada lagu diraayo, Puntland way iska soo eriday. Kuwa Puntland meesha fadhiya waa ey meesha fadhida, ciidina doofaarka ma taqaan. Doofaar adigu amaad saaka u hawoonaya aad waqti ku dhumine may ma ku dhuminaysa. Xildhibaanka ka soo jeeda Puntland ee golaha shacabka fadhiya, reer Puntland waa diideen. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, meel dheerna gaarsiiya. Annaga waxba annaga hana hay canaananin. Anigu wixii aan arkay baan ka hadlaya, waxa dalkan iyo dadkan dani ugu jirtaan ka hadlaya, Soomaalinimaan ka hadlaya. Soomaalinimo haddii la diido, waxa qurankaa oo dhan baan target garaysanaya oo sheegaya. Weligaa ma maqashay personal attack? Soomaalidu waxay yidhahdaan, war personal attack ha samaynin, personal attack iska dhaaf. Aniga waxaaba la yidhaahdaaba Mr Personal Attack. Haddaanan shaksiga attack-in oo aanan shaksiga sheegin, edabdarrada iyo dhuxudhuxusha ku dhex jira haddaanan sheegin, qofka xushka noogu jira haddaanan tilmaamin intuu ku jira aanan dhihin, adeer ma qabiilkan sheegi lahaa? Maya, maya. Personal attack, shaksi baan target garaysanayaa. Aniga sharqigaas aan haystoon ku dheganahay, haddii adiga reerkaaga iyo faamilkaaga hadduu ka soo jeedo ood u malaysa inaan anigu qabiilkaaga ku dheganahay, war waa qaldan tahay, iska qaldanow, xabad kama bedeli kartide. Laakiin aniga Mr Personal Attack, Sambaloshaan ku dheganahay, Mahadaan ku dheganahay, Xasanaan ku dheganahay, Oda Cabdi baan ku dheganahay, siyaasi beenaalaa oo tuugahaan ku dheganahay, kan qabiilka aan ka dhashay kasoo jeeday eyga ee tuugaa baan ku dheganahay. Cid aan dhaafayo personal attack, personal attack aan sameynaa. Aniga qabiil attack ma sameynayo, saamaba gaara baan qabiilkaaga waxba ku falmaayo, maxaan qabsanaya? Personal attack, qofka xushka ah ee qabiilka ku dhex dhuumanaya, ee qabiilka isticmaalaya, ee dhallinyarada Soomaaliyeed dhiiggooda isticmaalaya, adaan la dagaalamaya. Maxaa dhiigga wiilasha Soomaaliyeed raqiis ka dhigay? Siyaasi baa ka dhigay. Habeen walba 300, 400 oo wiil baa dhimata, waa sacbinaynaa. 300 markay dhimato, 20 Etoobiyaana soo gelaysa. 200 hadday dhimato, 30 Etoobiyaana soo gelayso oo soo socota. Dadki way dhamaadeen, dadki way dhamaadeen, wiilashii Soomaaliyeedaa way.
Waa Al-Shabaab kow, waa military kow, waa khawaariij kow. Waxaa la dilayaa waa yaa la dilayaa? Wiil Soomaaliyeed bis. Ma Maraykan baa ku dhimanaya? Ma Ingiriis baa ku dhimanaya? Ma Tansaaniyan baa ku dhimanaya? Ma cid kalaa ku dhimanaysa? No, waxaa dhimanaya un sana intii hadda Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku fadhiyey waxaa dhimatay more than 50,000 oo dhalinyaro ah, wax ka badan aa dhintay. Kulligooda Soomaali waa Cawiislada waaye, askari waaye, Shabaab waaye, kan waaye, kida waaye. Etoobiyaankana waa soo buuxsamayaan dhalinyarada xasuuqda, dhalinyaro Etoobiyaan imaanaysa adeer. Anaa xaqiiqada kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa. Ilaa wiilka Soomaaliyeed dhiiggiisa la isku qabsado, dowlada loo laayo, dowlada shisheeye ah loo laayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Etoobiya dalkeena saasay kusoo soconaysaa. Adigu waxaad ka fikiraysaa reer hebel, waxaad ka fikiraysaa macawiislow, waxaad ka fikiraysaa Shabaab baan ahay, waxaad ka fikiraysaa waan isqarxiyaa, waad isqarxisaa. Laba 50 qof baa dhimatay, kulli waa Soomaali. Kan isqarxiye ku dar 51, kuwa meesha soo gala ku dar, waxa kale dhimanaya ku dar, waxaba waa Soomaali. Wax qofta dhimataa waa Soomaali. Caqli maa yeelataan warwey, caqli maa yeelataan. Ugandiiska iyo Ruwandiiska iyo Itoobiyaanka mushaarka ku qaata Soomaaliya inay nabad ilaalin ka yihiin ma dhintaan. Mushaar u qaataa, dhufiisu ku jiraa. 6 bilood hadday dhammaato waa tagaa, ku kalaa lagu soo bedelaa. 6 bilood oo ka shaqaysaa, waryaa cadan yar bayba noqotee. Yaa in la yeelay? Ma gabar Soomaaliyeed oo xoolo raacata ina yeeshay? Ma wiil Soomaaliyeed oo geel raaca inaba yeelay? Maya, siyaasi baa ina yeelay. Waxaa ina yeelay aqoon-yahan, professor, professor baa ina yeelay, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ina yeelay. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida daclada ka joogtaan. Waa xildhibaan shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheegana biqin oo idin leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka share gareeya, like saara. Anigu meeshaan waxaan u fadhiyaa runta. Waxa anigu aan arko oon ka hadlayo, walaalow ha igu hiifi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.